Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA, oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbaca ah, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo ah Axmed Cali Sheekh.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah dhalinyaro jaamacadda Jigjiga uga tegay rabshadihii dhowaantan ka dhacay magaaladaasi oo dib ugu laabanaya waxbarashadoodii.
Deegaanka maxaan dhahday Soomaalida, deegaanka Oromada, labada dhalinyaro dhalinyaradii jaamacadaha tegaysay, dadkaasoo dhan iyagoo la wado dhalinyaradii jaamacadaha in jaamacaddii Jigjiga la geeyo, jaamacaddii Qabridahar in la geeyo. Mas-uuliyadda intaa leeg ka deegaan ahaan xukuumaddeena iyo anaguba inaan qaadano mas-uuliyadda intaa leeg, inaan martidaas dhalinyarada ah imanaysa soo dhaweyno.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan xarun ay wax ku baran doonaan agoonta iyo dhalinyarada barakacyaasha ah oo laga furay magaalada Boosaaso.
Heesaha aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu sidoo kale idiin haynaa, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maamulkiisu u muuqdaa in ay ka go'an tahay inuu ka baxo heshiis lagu xakameynayo hubka oo Maraykanka uu Ruushku la galay sanadii 1987-kii, kadib markii la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton uu Moscow kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay ku xadgudbayaan qodobada heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka ee riddada dhexe, ayagoo daadgureynaya gantaala cusub. Bolton ayaa xadgudubka Ruushka ku sheegay mid aad u qoto dheer oo muddo soo socday. Halistu ma aha kabixitaanka Maraykanka ee heshiiska INF, halistu waa Ruushka oo markii horeba daadguriyey gantaalo, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton. Waxa uu intaasi ku daray, mowqifka Maraykanku waa in Ruushku ay ku xadgudbayaan heshiiska, mowqifku Ruushkuna waa inaysan ku xadgudbayn heshiiska. Sidaas darteed waxaa mudan in la isweydiiyo sidee Ruushku ugu hoggaansami karaa arrin aysan rumaysnayn in ay ku xadgudbayaan. Bolton ayaa kadib wadahadalladii uu Moscow kula yeeshay Vladimir Putin shaaca ka qaaday in ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan kabixitaanka Maraykanka ee heshiiskan ay diiwaan gelin doonaan dhowaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wacad ku maray maantu Arbaca ah in cadaaladda aanay ka baxsan doonin kuwii ka dambeeyey dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayo Ankara ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkiga aanu ogolaan doonin in la daboolo dilka, islamarkaasina si hufan oo cad loo wadaagi doono wixii caddaynaha ee soo baxa. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa ka dambeeyey khudbad uu u jeediyey baarlamaanka shalayta oo Talaadahayd uu ku faahfaahinayo qorshihii dilka ee Sacuudiga ee weriyaha markii uu tegey qunsuliyadda labadii bishan.
Dhegeystayaal, warkii dunida intaasi aynu ku dhaafno, waxaana markaan kusoo dhawaataan qaybihii kale ee idaacadeena. Maamulada deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya ayaa wada qorshe ay dib ugu soo celinayaan ardo amni darro darteed uga cararay jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga ku taala. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo kasoo laabtay dalka Itoobiya ayaa arrimahan ka wareystay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka dhulka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Maxamed Cabdulle.
Waad mahadsantihiin. Isdhexgalkan waa mid ka yimiday dhalinyarada Fikirkana markii hore ay abaabuleen dhalinyaro Soomaali ah oo ku dhaqan Addis Ababa. Kadib deegaankii noogu yimaadeen iyagoo fikirkii xambaarsan, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha yimaadeen. Kadib fikirkii fikir qurux badan buu noqday. Walaaladood deegaanka Oromadii la soo xidhiidheen, labadii dhalinyaro oo fikir midaysan wata oo leh annagaa khaldanay waddanka, waxa weeyaan annagaa dhalinyaro ah, cududa waa annaga, kaanaga khaldan annagaa qabanayna, dhibtii dhacday annagaa furayna, iyagoo leh bay noo yimaadeen. Labada deegaan annagoo ah labada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo kan Oromiya, sidoo kale annaguna xiriir baan sameynay labadii dhalinyaro inaan taageerno. Barnaamijkii wuu fiicnaaday, dhalinyaradii wax fiican bay sameeyeen. Panel discussionkan inaan ku hormarno marka hore aan dee ka doodno bal dhibta maxaa keenay, maxaa sabab u ahaa, maxaan uga gudubnaa dhibtii, seen u xalinaa, in isla xalkii iyagu dhalinyarada ah haddana ay xalkii keenaan. Taas waa mid dhalinyaradeenna weliba deegaanka Soomaalida aan aad ugu ammaanayo oon leeyahay waad mahadsan tihiin. Dhanka kale waxay dhici doona insha Allahu tacaala safaro loo bixi doono deegaanka maxaan dhahday Soomaalida, deegaanka Oromada, labada dhalinyaro, dhalinyaradii jaamacadaha tegeysay, dadkaasoo dhan iyagoo la wado dhalinyaradii jaamacadaha in jaamacaddii Jigjiga la geeyo, jaamacaddii Qabridahar in la geeyo. Mas-uuliyadda intaa leeg ka deegaan ahaan xukuumaddeena iyo annaguba inaan qaadano mas-uuliyadda intaa leeg, inaan martidaas dhalinyarada ah imanaysa soo dhaweyno. Waxaa jirtay dhalinyaro.
Culayska ugu badan waxay ahayd in jaamacadihii laga soo baxo, dhalinyaradii Oromadu ay ka soo carareen jaamacaddii Jigjiga. Ka warantaa?
Waxaa jiray August 4 dhibtii dhacday, sawir khaldan baa baxay. Dhalinyarada Oromada keliya kama soo cararin oo ma goynin waxbarashadoodii. Dhalinyaradii kale, maadaama August 4 xataa ay qowmiyadaha kale oo dhan ay saamaysay, dhammaan way ka soo tegeen. Si dhibtii aan u xalina marka sawir fiicanna u baxo, dhalinyarada is abaabushay. Marka dhibtii waxaan aaminsanahay inaan xalinayna dhammaan say u dhan tahay oo ardaydii ay laabanayaan. Ardaydii qeyb ka mid a yaa barnaamijkan diyaarisay, ardayda laftooda ka soo tagtay ee deegaanada kala duwan, Tigray, Oromo, Amxaar, dhammaantood way ku jiraan abaabulkan. Oromiya Soomaali keliya maaha. Maadaama ay saamaysay dhammaan ardayda qowmiyadaha kale ahayd inay wada laabtaan qorshaha ah, xukuumad ahaanna xukuumaddeena way qaadatay, annaguna ka xafiis dhalinyaro ahaan waan qaadanay. Dhalinyaraduna abaabulkanay sameeyeen 100% waa ku taageernay, wayna laabanayaan dhammaan ardaydii waxbarashada kala duwan ay ka istaagtay, waxbarashadu way bilaabanayaan. Arday waxaa jirta sanadkan waxbarashada dhamaynaysa, waxbarashada ka kala go'day, kuwa cusub fresh oo xaroonaya baa jiray, kuwa sanadkii labaad marayay baa jiray. Waxaasoo dhan dhankeenna xataa arday baa yaa jaamacadihii ka tagtay kililada Oromadii iyo oo saameyn dhibaatada ku yeelato, rabta maanta inay Jigjiga joogaan oo jaamacadihii kale kasoo tegey, rabii waxbarashadooda sanadka saddexaad qaar marayeen, qaar labaad marayeen, qaar iminka fresh ahaayeen. Dhammaan iyaguna deegaanadan inay yimaadaan, kuwaasina deegaanada tagaan sidii caadiga ahayd inuu xaaladda kusoo noqoto weyaan qorshuhu.
Dhalinyarada doorkooda way qaateen, way soo baxeen, way isku keeneen, laakiin fariintiinan dowladda dhexma gaarsiisay?
Barnaamijkan dowladda dhexe qayb bay ka tahay, wayna fadhidaa dowladda dhexe ciddii mas-uulka ama wakiilka ka ahayd, wayna og tahay dowladda dhexe. Labada deegaan markaan anagu ogaanay kadib, cidda arrintan waxaa weye lala socodsiiye mas-uulka ka ahna waa dowladda dhexe weeyaan. Roolkii dowladda dhexe roolkeedii inay ciyaarto diyaar bay u tahay, labada deegaan roolkoodii inay ciyaaraan diyaar bay u yihiin. Dhalinyaradu maadaama barnaamijkii soo abaabuleen, odayaashuna arrin hore ay wadeen baa jirtay oo shaqo ay hayeen, odayaashu kama maqneen, shaqaa socotay. Tani shaqadii socotay unbay taageero u noqotay barnaamijka dhalinyaradu.
Isbeddel baa gobolka guud ahaan ka dhacay, Geeska Afrika, Itoobiya horseed bay ka ahayd, gelinka isbeddela ka dhacay. Sidee baad dhalinyar ahaan uga faa'iidaysateen?
Run ahaantii isbeddelkani isbeddel wuxuu ahaa lagu nafisay oo dadku ay ku leydhsadeen buu ahaa, oo qof walbaba wixii ka guuxayay laabtiisa, sidaad aragteenba, qof walba wuxuu doonay inuu iskaga hadlo oo free bay noqdeen dadkii. Taasina xoogaa iyaduna impact yar bay keentay, saameyn bay yeelatay in dadkiiba dee xad ay yeelan waayaan. So isbeddelku wuu fiican yahay, si fiican baan anaku usoo dhaweynay isbeddelkana. Annaga lafta iyado qayb baan ka ahaynoo markii horena dadkii isbedel doonka activistayaashaha ama maxaan ahday u ololeynay inuu isbedel dhaco, markan dambena deegaanka mas-uuliyiintiisii noqday iyun baan ahayn. Marka waxa weyaan isbeddelkan aad baan usoo dhaweyna, waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in isbeddelkan uu noqdo mid taabagala waxyaalihii saameynta ee dhibaatada pageka dhibaatada ah inuu ka xidhmo deegaanka oo page isbeddel oo cusub oo waxa weeyaan deegaankan lagu horumarinaya inuu bilaabmo.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Cabdulle oo ah wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Soomaalida ee Itoobiya.
Waxaana u waramayey wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo dhowaan kasoo laabtay dalka Etoobiya.
Duhur wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Xarun ay wax ku baran doonaan dhalinyarada ku nool xeryaha barakacayaasha, kuwa agoonta iyo carruurta danyarta ayaa waxaa laga furay magaalada Boosaaso. Waryahana VOA ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud, ayaa waxa uu arrintaasi ka wareystay Mahad Warsame Cali oo ah madaxa xaruntaasi.
Markaan aragna baahida loo qabo ilmihii inaysan haysan waxbarasho bilaash ah, inaysan haysan manhaj ku filan oo anfaca oo Soomaaliyeed, in aan furno xaruntan, furno agoontaas iyo dadka danta yarka aan awoodi kareen aan ugu danaynayno. Hay-addan waxaa furay oo isku tegay urur la yiraahdo Saska Somali Ayuto Stichting Kinderen, hay-adda caawimaadka carruurta Soomaaliyeed oo ku taala Holland xarunteeda. Markii la furay oo in 10 qofood oo ay ka kooban yihiin, uu hormuud u yahay macalinkii 35 sano ka hor ka dhigi jiray iskuulkii bartamaha Xamar oo isku tashaday baa barnaamijkaas dhaqaajiyey. Alxamdulillah, marka hore Xamar baa laga bilaabay in agoon quudintoodii, waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii. Ilaah kheyr ha siiyey in uu Doctor Amiin, Doctor Maxamed Amiin oo Xamar joogo, uu caruurtaas kafaalo qaada caafimaadkooda oo bilaash ah, free care inay helaan.
Waa markii ugu horreysay ee Boosaaso xarun agooneed iyo dadka danyarta ah ee wax lagu baro. Ma sida waxay wax u baranayaan dhalinyarada kale ee xilliyada iskuullada aada caadiga ah, mise aqoon kale oo waxaa la barayaa ee ka duwan waxay dhalinyarada kale ee magaalada ay bartaan?
Badanaa waxay baranayaan waxa la barto oo ciyaalka kale ay bartaan. Waxay baranayaan Qur'aan, Carabi, Soomaali, English iyo xisaab, iyo intaas maadooyinkaasay qaadanayaan. Breega waxay leeyihiin waqti hal saaca oo ay cunteeyaan, oo cunto hay-adda la yiraahdo Hodman Cooking Center ay u sameynayso, cunto tayo leh oo nadiif ah oo qof professional ah ay samaysay, hay-addaas oo madax ka tahay maamo Mahado Sheekh Axmed. Cunadaasna oo bilaash ah, cunadaas la siinayo caruurtaas iyo caanahaas iyo waxa dhan la siinayo waa bilaash. Waxaana noo wakiil ah Aamin Xubi, gabadha la yiraahdo oo ah qof oo professional cunto karin ah. Marka kadibna galaasyadoo qaadanaya iyo waxaan u sameynay in baabuur soo qaada oona ku celiso guryahoodii oo annaga aan bixinayno oo bilaash u ah ciyaalkii, inay helaan waxbarasho bilaash ah iyo waxbarasho taya leh. Oo labada ugu muhiimsan waxaa weeye waxbarasho bilaash iyo manhajka Soomaaliyeed inaan helno manhaj Soomaaliyeed. Manhajyadu waxay noqdeen manhajyo badan oo kala duwan oo wadamo kala duwan. Marka awal asalka bartamaha ujeedadeen waxay ahayd in aan sameyno manhajkii iyo waxbarasho bilaash ah. Marka taasaan maaragtay nagu dhalisay oo xanuunkaas aan la fariisan weynay in aan marka hadda hay-addaasna waa mid aan annaga isku wadno oo isku kalsoonnahay. Alxamdulilah, dad badan baana saaciiday. Waxaa ka mid ah walaalkeen Cabdisalaan iyo dad badan oo meelo kala duwan joogo oo farsamada iyo wax walba naga caawinaya. Marka mahad ballaaran aan u hayno. Marka taasaan nagu dhalisay inaan arrimaha sameyno.
Dhalinyaradaas xaggee laga keenayaa? Ma xaafadaha idil oo Boosaaso ayaa laga soo kala xulayaa? Bal qaab sideeya ayaa loo keenayaa halkan oo ah xarunta ay wax ku baran doonaan dadka danyarta ah iyo dadka agoonta ah?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye meesha laga keeno waa meesha agoonta iyo ku xariisan tahay ama xerooyinka barakacyaasha, meelaha danyarka degan yihiin. Marka hore waa lasoo qorayaa, waa la ogaanayaa inay ilmahan agoon yihiin. Markii lasoo hubay waxbarashana haysan, agoonna yihiin, markaas kabacdi baan waa registereynaynaa meeshii. Markaan diiwaan gelino kadib, waxa weye xaafadaha kala duwan, meelaha kala duwan ayuu hadba dhinacii ay u dhow yihiin baska kasoo qaaday ama xaajiyada kasoo qaadaysaa iskugu keenay. Marka taasaa marka waxa weye meel Ka duwan meel kasta oo ka mid ah Boosaaso baan ka doonaynaa oo ka register gareynay caruuraha ay degan yihiin. Midaana ma aha Boosaaso keliya, laakiinse Boosaaso waa meeshii ugu horeysay oo xarun weyn ah, laakiinse insha Allah waxa weeye Xamar ha ahaato, Baydhabo, gobollada Soomaaliya oo dhan iyo meelaha Soomaalida degto dhan in aan ka furno, Ilaah hadduu yiraahdo, xaruntan oo kale, kadibna ay sii wanaato meel ay college noqonayso. Marka hamigeena waa intaas, waa sii horeeyaa in waxay noqoto waxbarashadaas manhajkaasa muhiim noo ah, manhaj Soomaaliyeed iyo macalimiin Soomaaliyeed inay helaan, iyo u noqonaysa xataa dad badan oo Soomaaliyeed u noqonaysa shaqa abuur u noqonaysa.
Macalimiinta dhalinyaradaas wax baraya, macalimiintaas midinkaa dabaraya ee dhaqaalaha ay qaadanayaan xilligaas ay dhalinyarada wax ku barayaan?
Waa mahadsanta mar kale, Yuusuf. Haa, macalimiintaas mushaarkooda anaa siinayo. Macalimiintaasna waa macalimiin rag iyo dumarna iskugu jiro. Waxay leeyihiin qof kale oo gabdho u tababaran sida ilmaha loola dhaqmo, ilmaha loo kaxeeyo, loo ogaado xaaladahooda. Waxaan Ilaah kheyr ha siiye Faarax, nin oo laboratorian oo nurses ahna, isagana uu dhinacii caafimaadka kala shaqeynayo ilmahaas oo micnaha la siinayo micnaha baaritaan ilmahaas caafimaadkooda ahaan.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Mahad Warsame Cali oo xarun cusub ka furay Boosaaso, waxaana u warramayay wariyaheena VOA Yuusuf Maxamuud. Halkaad weli nagala socotaana waa Washington.
Waa hagaaga Daandurey. Markana dhegeystayaasha waxa aynu usoo qabanaynaa hees aada u macaan oo ay ku luuqeeyaan Axmed Rasta iyo Nasteexo Indho, heeskaasi oo halkudhigiisu yahay Furlaabta.
Waa faraj faraj jacaylku waa faraj, waa faraj jacaylku, labaday islafaantu furma albaabkuya ila fago dhankaaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga.
Waa filin jacaylku labada isku fiican ku farxadsadene, ila fiirsa caashaqa, labada isku fiican ku farxadsadene, ila fiirsa caashaqa.
Waa faraj jacaylku labaday islafaantu furma albaabkuya ila fago dhankaaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga.
Gacal waaga adoo kale fartagabaha dhuqaadaba fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale, fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale.
Fariid waa adoo kale, fursadaynu kulanaa ma filan kara wanaago daqufaalo male, filan kara wanaago daqufaalo male.
Gacal waaga adoo kale fartagabaha dhuqaadaba fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale, fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale.
Fariid waa adoo kale, fursadaynu kulanaa filan kara wanaago daqufaalo male, filan kara wanaago daqufaalo male.
Kuu fasaxay naftayde ii fudaydi taado, ii fur lahabta ii fur.
Fadal yaa xayaati,
ii fur lahabta ii fur.
Fadal yaa naseexo.
Jacaylku uu fiday, uu fiday jacaylku, feedahayo beerkiyo ku fogaayay dhigo, iga filo agtaada, iga filo agtada, iga filo agtada, iga filo agtada.
Waa ficil jacaylku labada.
Iga filo agtaada, heestii Furlaabta ayay taasi ahayd. Waxaa wadajir ugu luqeynaya Axmed Rasta iyo Nasteexo Indho. Haatana bal aan jaleecno dhanka iyo ciyaaraha, Axmed Cali Sheekh waa kan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ciyaaraha caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah kulamo ka tirsan koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo xalay dhacay. Haddii aynu ku horeyno groupka E, naadiga AEK Athens ee dalka Griiga oo martigelisay kooxda Bayern Munchen ee dalka Jarmalka 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Ajax oo la ciyaartay naadiga Benficana gool iyo waxba ayay ku badisay. Ciyaar xiise leh oo dhex martay kooxaha Hoffenheim oo dalka Jarmalka ka dhisan iyo kooxda Lyon ee dalka Faransiiskana waxay ku dhammaatay barbardhac 3 gool iyo 3 gool ah. Kooxda Manchester City oo u safartay kooxda Shakhtar Donetsk ee dalka Ukraine waxa ay kaga soo adkaatay 3 gool iyo waxba. Real Madrid ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Plzen, waxaana waa Viktoria Plzen, waxaana ciyaartan ay ka tirsaneed groupka G. Sidoo kale isla gruupkaasi kooxda Roma ayaa 3-0 dirtay kooxda CSKA Moscow ee ka dhisan dalka Ruushka. Gruupka H oo ciyaartii ugu adkeed ciyaarihii xalay dhacay ay ka dhacdayna waxaa isku arkay kooxaha Manchester United oo martigelisay naadiga Juventus, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay gool iyo waxba oo kooxda Juventus ayaa ku adkaatay. Goolka qura ee naadiga Juventusna waxaa dhaliyey ciyaaryahan Paulo Dybala. Naadiga Young Boys ee dalka Switzerlandna waxa ay martigelisay naadiga Valencia, hase yeeshee ciyaartoodii waxa ay ku dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah oo ay ku kala baxeen. Kulamada caawa dhacayana waxaa ka mid ah groupka A, waxaa isku arki doona naadiga Club Brugge oo martigeli doonta kooxda Monaco. Ciyaar adagna waxa ay dhex mari doontaa kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka oo la ciyaari doonta naadiga Atletico Madrid. Kooxda PSV Eindhoven ayaa ciyaar adag waxa ay ku martigeli doontaa kooxda Tottenham Hotspur ee dalka Ingiriiska, waxaana ciyaartani ka tirsan tahay groupka B. Naadiga Barcelona oo iyana uu ka maqan yahay ciyaaryahan Lionel Messi waxa ay la kulmi doontaa kooxda Inter Milan oo ay ku martigeli doonto garoonkeeda Camp Nou. Groupka C waxaa ciyaari doonaa kooxda Liverpool oo martigeli doonta naadiga Crvena Zvezda iyo naadiga Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska oo la ciyaari doonta kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga. Kooxda Galatasaray ee dalka Turkigana waxay ciyaar ka tirsan gruupka D ku martigeli doontaa naadiga Schalke ee dalka Jarmalka, halka Lokomotiv Moscow oo Ruushka ka dhisanna ay gruupkaasi sidoo kale kula ciyaari doonto naadiga FC Porto ee dalka Bortugiiska. Waxaa sidoo kale jira hal kulan oo ka tirsan horyaalka Primera Division ee dalka Spain. Kooxda Rayo Vallecano ayaa martigeli doonta naadiga Atletico Bilbao. Dhinaca wararka kale ee ciyaarahan, ciyaaryahan Marcos Alonso oo ka tirsan kooxda Chelsea ayaa waxa uu saxiixay qandaraas cusub oo kooxdaasi uu kula sii joogi doono ilaa sanadka 2023. Ciyaaryahankan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee kooxdaasi, isagoo hab ciyaareedkiisu waa mid wanaagsan tani markii kooxda uu kaga soo biray naadiga Fiorentina ee dalka Talyaaniga sanadii 2016. Kadib markii heshiiska cusub uu saxiixay ayaa 27 jirkan waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan muddo dheer sii joogi doono halkan oo aan kasii ciyaari doono una sii ciyaari doono mid ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan ee dunida. Waxaan halkan ku qaatay laba xilli ciyaareed oo aad u wanaagsan, waxaana rajaynayaa xilli ciyaareedyo kale oo sidan oo kale ah," ayuu yidhi Marcos Alonso.
Aad aad u mahadsantahay Axmed Cali Sheekh. Ciyaaraha ayaan intaas kaga gudbaynaa. Haatanna balan jaleecno dhankii heesaha, ku soo dhowaada codkii Hodan Cabdiraxmaan.
Daruuraha cirkushu soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariye sharaxleeyay doge.
Sharaxleeyay dogi. Jidka qofaadu jeceshahay ee dhamayska eegteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shurteen. Jidka qofaadu jeceshahay ee dhamayska eegteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shurteen. Idinkoo wax sheelay shidadana kaba dhigin sharaxa leexisho oo jira washax labagayaale siyar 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 mooshu shubatee. Idinkoo wax sheelayn sidadana kaba dhigin sharaxa leexisho oo jira washax labagayaale siyar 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 mooshu shubatee.
Ya salaam, heestaasi waxaan ku wada xusuusanaynaa oo qaaday horay Aamina Cabdulaahi oo ah Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed. Wax lala yaabo maaha in dhalinyaradu ay heeso hor qaadaan, hase yeesheetana heeso gooniya ayba leedahay, Axmedow.
Sida habeenan oladay sarkayo waxyeeliyo iska dhaaray shidaha shararyaha ama kurateen.
Idaacaddeenii duhurniman intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa ay wadajirkeedu kuu soo jeedinayeen Axmed Cali Sheekh iyo anigu Ibraahim Xasan Daandurey. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Shidaha shararyaha ama kurateen. Waxaad shabareertiyo shookiga gacalkee xidigaha la shawrtama maaka qaada shaaci. Waxaad shabareertiyo shookiga gacalkee xidigaha la shawrtama maaka qaada shaaci. Idinkoo wax sheelayn sidadana kaba dhigin sharaxa leexisho oo jira washax